Bal waxaad sawirataa, daawada, adigoo saaran safar diyaaradeed oo ku jira dalxiis qurux badan, sikadiisana diyaaradda dhexdeedii ay kuugu yimaadaan koox dambiilayaala oo ay xoog kula wareegaan diyaaraddii aad saarnayd, kaana qasaan safarkaagii wanaagsanaa, sidoo kalena ay amraan dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa, oo dabcan adigoo aad ka mid tahay, inaanu qofna isdhaqaajin oo aanu ka dhaqaaqin meeshiisa. Kabtankii diyaaraddana ay u sheegaan inuu beddelo jihada uu ku socdo, haddii uu fulin waayo awaamirtoodana inay dilayaan dhammaan rakaabka diyaaradda saaran. Maxaa samayn lahayd haddii aad gasho xaaladdaas oo kale? Ila soco, daawada, muuqaalka ilaa dhammaadka. Waxaan idinkula wadaagi doonaa qisadeennan maanta dad ay ku dhacday oo galay xaaladdaas oo kale. Taariikhdu markay ku beegnay 7dii bishii Maaj ee sanadkii 1983dii, diyaarad laga leeyahay dalka Bulgaariya ayaa soo duushay. Diyaaraddaasi waxay ka imanaysay magaalada Sofiya, waxayna aadaysay magaalo lagu magacaabo Varna oo ku taala isla dalkaas Bulgaariya. Tirada rakaabka saarnaa diyaaraddaasina waxay ahaayeen 40 rakaaba. Safarkaasay diyaaraddaasi baxdayna wuxuu ahaa mid ka mid a safarada ugu shacbiyadda badan wakhtigaas, oo magaalada Varna ee diyaaraddu ay tegaysay waxay ahayd magaalo dalxiis. Diyaaraddaasina dalxiisayaasha ayay usoo qaadi jirtay meeshan. Kabtanka diyaaraddaas waxaa lagu magacaabayay Eliya Lalof, caawihiisana waxaa lagu magacaabayay Balamin Stalif. Diyaaraddan waxaa soo fuulay rakaabkii, waxayna u diyaargarowday inay duusho. Wayna duushay oo hawada ayay kor u gashay masaafo gaadhaysa 4000 oo mitir. Wakhtiga ay diyaaraddaasi duushay wuxuu ahaa 6:30 galabnimo. Safarkaasina wuxuu ahaa safar caadiya oo qurux badan. Diyaaraddanna waxaa ka shaqaynaysay hal gabadh oo keliya oo lagu magacaabayay Valia. Gabadhanna waxay ahayd mid rakaabka u shaqaynaysa oo u qabanaya waxyaabaha ay doonayaan. Xaalkuna wuxuu ahaa mid caadiya oo deggan. Laba ka mid a rakaabkii diyaaradda saarna ayaa ka dalbaday shaqaaladii inay caawiso. Mid ka midana wuxuu ku yidhi, saaxiibkii wuu xanuunsanayaa, wuuna dhibaataysan yahay. Gabadhay shaqaaladda ahaydna way u soo dhowaatay labadaas nin. Markaa istiri weydii waxay doonayaan iyo qofkan xanuunsanaya waxa uu rabana. Mid ka mid a labadii nin ayaa istaagay oo gabadhii xoog ku fadhiisiiyey. Sikadiisana laba nin oo kale oo rakaabka diyaaradda saarnaa ka mid ahaa ayaa iyaguna istaagay oo la soo baxay midiyo. Kooxdan diyaaradda soo kortay ee midiyaa sidatana waxaa lagu kala magacaabayey maamulahooda oo ahaa Lashazar Ivanov iyo Valentin iyo Karasin Jitshif iyo Ivalio Vladimirov. Afartaas ninna dadka ay ku qabteen midiyo ay siteen. Mid wuxuu ku qabtay mididii gabadhii shaqaale ahayd, labana rakaabka ay midiyaa ku qabteen. Midna wuxuu dhex socsoodaa diyaaradda dhexdeeda, wuxuuna u hanjabayaa dadkii. Waxayna bilaabeen raggani inay u sheegaan gabadhii shaqaale ahayd inay beddelaan safarku meesha uu u socdo. Waxayna u sheegeen inay rabaan inay aadaan magaalada Vienna ee dalka Austriya, iyagoo ugu hanjabaya haddii ay beddeli waayaan safarku meesha uu u socdo inay dili doonaan iyada iyo dhammaan dadka diyaaradda saaranba. Markaasna shaqaaladii waxay ku tiri, istajiya, aniga ayaa gaadhsiinaya kabtanka diyaaradda arrinkaasi, ha cabsiinina rakaabka. Rakaabkii diyaaradda saarnaa waxay ahaayeen qaar aad u cabsanaya. Maamulihii kooxdan dambiilayaashana wuxuu ugu hanjabayay rakaabkii inaanu isdhaqaajin. Ninkaasina wuxuu ahaa mid socsocda kuraasta dhexdooda isagoo midi gacanta ku wata oo leh, hadda ayaan ka soo baxnay xabsiga oo waxba dan kama lihin, waxaan doonno ayaanan idinku samaynaynaa, dhibna naguma haysa inaan idin wada layno dhammaantiin. Waxaasoo dhanna waxay dhaceen iyadoo kabtankii diyaaradda iyo caawihiisiiba aanay waxba ka ogeyn waxa dhacaya oo aanu warku soo gaadhin yaga. Safarkii wuxuu socday 35 daqiiqo meelahaas laga soo bilaabo markii diyaaraddu ay soo kacday. Afduubtayaashiina waxay u sheegeen gabadhii shaqaale ahayd inay doonayaan inay la hadlaan kabtanka, waxayna ku tiri, waa inaan aadaa meesha diyaaradda laga wado si aan warka u ogeysiiyo oo aan ugu sheego waxa dhacaya kabtanka. Laakiin way u diideen inay meesheeda ka kacdo gabadhii. Waddada keliya iyo qaabka keliya ay ula hadli karayeen duulayaasha diyaaraddana waa inay kala hadlaan telefoon yar oo u dhow meesha diyaaradda laga wado. Gabadhii shaqaale ahaydna waxay la hadashay rakaabkii diyaaradda saarnaa, waxayna ku tiri, mid idinka mid aha istaago oo ha aada meesha uu telefoonkaas yar ee cadi ku yaallo oo ha kala hadla halkaas kabtanka, warkana ha u sheego. Laakiin cabsida weyn ee haysay rakaabka diyaaraddan saarnaa darteed muu jirin qof ku dhiiraday inuu istaago uu arrinkan ku dhaqaaqo. Ninkii kooxdan diyaaradda afduubatay watay ayaa wuxuu ahaa mid la hadlaya rakaabkii oo ku leh, waa in midkiin uu kaca uu duuliyaa usoo sheega arrinta. Laakiin cidna way kici weyday. Intaa kadib wuxuu dhex socday dadkii, wuxuuna dul istaagay mid ka mida uu ku yidhi, adiga ayaa istaagaya oo usoo sheegaya duuliyuhu inuu beddelo jihada uu ku socdo. Ninkaas uu doortayna wuxuu ahaa nin ciidana oo maryaa ciidanka watay. Wuuna kacay ninkaasi oo wuxuu tegay meesha diyaaradda laga wado.
Wuxuuna ku qaraacay duuliyaashii albaabkii. Kabtankii wuxuu ku yidhi caawihiisii, "Ha furin albaabka ilaa aad hubisa cidda qaraacaysa." Daloolkii yaraa ee albaabka ku yaala ayuuna ka eegay, wuxuuna arkay inuu yahay nin xidhan maryaha ciidanka. Markaasi uuna ka furay albaabkii oo u oggolaaday inuu soo galo. Ninkaasina wuxuu sheegay kabtankii inay jiraan afar nin oo diyaaradda gacanta ku haya oo hubna sita. Way naxeen kabtankii iyo caawiyihiisii, wayna rumaysan waayeen arrinkan. Ninkii ciidanka ahna wuxuu u sheegay inay dadkii midiya ku hayaan oo ay idinka dalbanayaan inaad u beddeshaan safarkan magaalada Vienna. Kabtankiina wuxuu ku yidhi ninkii, "Waxaad u sheegtaa raggaas inaan u fulin doono dalabaadkooda oo dhan." Ninkii ciidanka ah wuxuu ka soo baxay meeshii diyaaradda laga wadayey. Kabtankii iyo caawiyihiisiina waxay bilaabeen inay ka doodaan oo ay ka wada hadlaan arrinta. Kabtankiina wuxuu ku yidhi, "Awooduma lihin inaan Vienna tagno, sababtoo ah ma haysano shidaal inagu filan oo halkaas ayn ku tagno. Waana inaan helnaa meel kale oo ka dhow afduubayaasha aynu gelaysiino in lagu dego." Shidaalka diyaaraddan ku jiray wuxuu ku filaa hal saac oo keliya, oo ah magaalada Sofiya ilaa magaalada Varna. Magaalada Vienna ay doonayaan afduubtayaashuna meesha waxay ka fog tahay masaafo gaadhaysa 8000 oo kilomitir, waxayna ku taallaa jihada kale. Wakhtigaasna diyaaradaha waxaa lagu shubi jiray inta shidaal ee ku filan meesha ay tegayaan, mooyin hadda la beddelay arrinkaas iyo in kale. Waxaana la dheeraysiin jiray shidaalka wax yar oo ka badan inta ay u baahan tahay diyaaraddu, si haddii wakhti yar oo dheeraada oo meesha uga soo baxo ay u isticmaasho diyaaraddu. Si kastaba ahaatee, safarkan macquul mu ahayn duuliyaashu inay tagaan magaalada Vienna. Ninkii ciidanka ahna wuxuu ku soo laabtay afduubtayaashii, wuxuuna ku yidhi, "Duuliyaashu way idiin fulinayaan dalabkiina oo dhan ee istajiya." Caawiyihii kabtanka ayaa wuxuu go'aansaday inuu la gorgortamo afduubtayaasha oo uu kala hadlo sameecadaha ku dhegsan diyaaradda, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan ka codsanaynaa afduubtayaashu inay istejiyaan oo aanay qofna dhib gaadhsiin." Wuxuuna u sheegay inay dalabkooda u fulin doonaan. Duuliyihii iyo caawiyihiisii waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan arrinta jirta, waxayna isla arkeen in meesha ugu dhow ay ku dejin karaan diyaaraddu inay tahay magaalada Istanbul. Arrinkanna way ka doodayaan labadoodani, sababtoo ah haddii ay khilaafaan dalabka raggan, waxay halis gelinayaan nafaha rakaabka diyaaradda saaran. Haddii ay ka leexdaan jihadooda oo ay tagaan magaalada Viennana, shidaal uma hayaan halkaas gaadhsiinaya. Waxayna isku waafaqeen inay aadaan oo ay ku dejiyaan diyaaraddan magaalada Istanbul. Waxayna dhaheen, aynu sheegnay arrinkan raggan afduubayaasha oo aan eegno inay oggolaadaan jihadan cusub ee aan isku raacnay. Caawiyihii duuliyaha ee Balaamin Stalif ayaa ka soo kacay oo ka soo baxay meeshii diyaaradda laga wadayey si uu raggan ula hadlo, xaalkana uu u soo eego. Markii uu soo baxayna wuxuu ku yidhi raggii, "Istajiya, war ayaan idiin wadaa oo ila fahma warka aan idiin sheegayo." Wuxuuna ku yidhi, safarka magaalada Vienna wuxuu qaadanayaa 2 saac iyo dheeraad, shidaalkuna inaguma filla si aan halkaas u tagno. Shidaalka inoogu jiraana wuxuu ina gaadhsiinayaa magaalada Istanbul. Xitaa halkaas aynu istaagno oo aan shidaal kasii qaadana, kadibna ayn aadna magaalada Vienna. Laakiin raggii way diideen hadalkiisii, waxayna ku adkaysteen inay rabaan inay aadaan Vienna, iyagoo ku yidhi, shidaal wuu ku jiraa diyaaraddii annaga ee aad rabtaan inaadna khiyaantaan. Wuxuu isku dayay caawiyey kabtanku inuu la gorgortamo, laakiin way diideen raggii, manay doonayn inay tagaan magaalada Vienna mooyaane. Ugu dambeynna wuxuu ku yidhi, waa sax, magaalada Vienna ayn tegaynaa ee cidna waxa yeelina. Rakaabkiina wuxuu ku yidhi, ha baqanina, waan u fulinaynaa raggan dalabkooda. Balaamin wuxuu ku soo laabtay kabtankii, wuxuuna u sheegay inay raggii diideen arrintii oo ay doonayaan keliya Vienna. Waxayna bilaabeen inay ka fikiraan arrinka. Waa qasab raggan inay u fuliyaan dalabkooda. Diyaaradduna ma aadi karto magaalada Vienna oo shidaal ku filan kuma jiro. Haddii ay isdhahaan u fuliyo dalabkoodana, waxaa laga yaabaa inuu shidaalku dhexda kaga go'o oo ay diyaaraddu soo dhacdo. Waxayna is arkeen inay ku jiraan xaalad adag. Intaa kadib waxay go'aansadeen inay la hadlaan madaarka ay kasoo duuleen oo ay u sheegaan xaalka ay ku jiraan. Wayna la xidhiidheen oo waxay u sheegeen afduubtayaasha iyo dalabkooda. Wakhtigaasna rakaabkii diyaaradda saarnaa waxay ahaayeen qaar aad u cabsanaya, afduubtayaashiina iyaguna waxay ahaayeen qaar cadhaysan oo xitaa gabadhii shaqaale ahayd ayay ka dhaawaceen gacanta. Kabtanadii diyaaradda wadeyna waxay la xidhiidheen xilligaas madaarka ay kasoo duuleen. Dowladdiina waxay u xil saartay koox si ay u xaliyaan balaayadan ay diyaaraddu ku jirto. Duuliyaashiina waxay uga warrameen kooxdaas in raggana ay si dhaba u rabaan inay aadaan Vienna, waxayna u sheegeen inaanu halkaas gaadhsiin karin shidaalku, afduubtayaashuna ay diideen inay ku dejiyaan magaalada Istanbul diyaaradda. Kooxdaas dowladdu ay abaabushayna waxay bilaabeen inay ka fikiraan arrintii, waxayna weydiiyeen waxa shidaale ee ku jira diyaaradda iyo diyaaraddu halka ay ku sugan tahay hadda. Wayna u sheegeen arrintaas kabtanadii.
Waxay weydiiyeen waa imise afduubtayaashu, waxayna u sheegeen inay afar yihiin oo afartuba ay midiya ku hubaysan yihiin, dadkana ay ugu hanjabayaan dil. Dhankii dambe ee diyaaraddana maamulihii afduubtayaasha ayaa ahaa mid qaylinaya oo rakaabka ku qaylinaya kuna leh, haddaanay diyaaraddu leexan dad badan ayaa dhiman doona, waa in hadda la beddelaa jihada ay diyaaraddu ku socoto. Kooxdii dowladdu ay abaabusheena waxay dhaheen u oggolaan mayno raggan inay ka baxaan xuduudka dalka Bulgaariya, waxayna u sheegeen kabtankii iyo caawiyihiisii inay ku sugnaadaan safarkoodii hore ee Varna oo ay ka degaan magaaladaas. Duuliyaashiina way wada hadleen, waxayna isku dhaheen haddii aan sidan kusii soconno waxay dareemayaan afduubtayaashu inaanay jihadii hore beddelin, markaa waa inaan diyaaradda leexinaa oo aan ka dhignaa sidii inaan jihadii beddelnay oo kale. Dowladdiina way ogolaatay inay diyaaradda leexleexiyaan si loo khaldo afduubtayaasha. Markana duuliyaashii waxay u sheegeen rakaabkii in jihadii la beddelay oo loo jeestay magaalada Vienna. Diyaaraddiina way leexleexiyeen si loo marin habaabiyo raggan. Duuliyaashiina waxay rajeynayeen in raggani aanay fahmin khiyaamadan oo ay moodaan in la beddelay jihadii loo socday. Marka ay sidaa sameeyeen duuliyaashiina, raggii iyaguna waxay bilaabeen inay sii qayliyaan, waxayna lahaayeen haddii aadna khiyaantaan ogaada waan laynaynaa rakaabka oo dhan. Waxay dareemeen duuliyaashii in raggan ay aada u hanjabayaan, xaalkuna uu qasan yahay diyaaradda dhexdeeda. Sidaa darteed caawiye ayaa soo kacay oo raggii afduubtayaasha ahaa dejiyey, wuxuuna ku yidhi isdejiya, diyaaradda dhexdeeda waxaa saaran carruur iyo qoysas, annaguna waan idiin fulinaynaa awaamirtiina oo dhan. Wuxuuna u sheegay inay ku gaadhi doonaan magaalada Vienna hal saac kadib. Ninkiina wuxuu ku yidhi isagoo u hanjabaya, hal saac ayaad haysataan, saacad gudaheed haddaynaan ku gaadhin magaalada Vienna diyaaradda waan qarxinaynaa oo waxaan sidanaa bambooyin. Markii hadalkan ay maqleen dadkii diyaaradda saarnaana way wada cabsadeen. Xitaa Balaamin caawiyii duuliyuu naxdin ayuu la aamusay, wuxuuna ku laabtay xaggii hore. Raggii dowladdu ay u xil saartay arrinka diyaaradani waxay ahaayeen qaar ka fikiraya sida ay u khiyaameyn lahaayeen afduubtayaasha oo ay ugu muujin lahaayeen in Vienna la tegey. Waxayna amreen duuliyaashii inay u leexdaan waqooyiga oo ay dulduuliyaan diyaaradda badda si ay wakhti u lumiyaan oo ay uga dhigaan afduubtayaasha inay duulayaan masaafo dheer. Duuliyaashiina waxay dulduuliyeen diyaaraddii badda madow dusheeda. Shidaalkii diyaaradda ku jirayna wakhtigaas wuxuu ahaa mid si ayar ayar isu sii dhimaya, waxayna ku qasbanayeen inay ku dejiyaan diyaaradda wax ka yar hal saac, haddii kale shidaalka ayaa ka dhammaanaya diyaaradda. Isla markaasna diyaaradda xagga dambe gabadhii shaqaalaha ka ahayd diyaaradda ayaa ahayd mid raggii dejinaysa oo weydiinaysa waxay rabaan ee ay damacsan yihiin, laakiin su'aalaha ugamay jawaabin, waxayna ku dhaheen aamus oo hanala hadlin. Duuliyaashii diyaaraddan waxay ka arkeen meel fog magaalada ay ku degayaan ee Varna leydhkeedii, waxayna isweydiiyeen sidee afduubtayaashu inay uga rumaysanayaan in magaaladani ay tahay Vienna. Dusha sare ay ka arkayaan inaanay Vienna ahayn ee ay tahay magaaladii Varna, sababtoo ah Varna waa magaalo xeebeed oo waxay saaran tahay badda. Viennana bad kuma taalo, laakiin waxa dhex mara webi. Raggii ka mas-uulka ahaa arrinka diyaaraddu waxay ka fikirayaan sidii raggaas loogu qancin lahaa in magaaladani ay tahay Vienna, wakhtiguna dabcan wuu ku yaraa. Wakhtigaasna caawiyihii kabtanka ee Balamin Stavin ayaa wuxuu helay qorshe fiican, wuxuuna ku yidhi duuliyihii waa inaan deminaa laydhka. Kabtankii wuxuu weydiiyey laydhkeema waxaad u jeedaa laydhka airportka? Wuxuuna ugu jawaabay may, waxaan u jeedaa laydhka magaalada oo dhan. Wuxuuna ku yidhi si loogu qanciyo raggan intana ay tahay magaalada Vienna waa in laydhka magaalada oo dhan la damiyaa, sababtoo ah haddii ay ogaadaan intana ay tahay Varna bambooyinka ay sheegayaan ayay inagu qarxinayaan. Waxayna la hadleen kooxdii u xil saarnayd arrinka diyaaradda oo ay u soo bandhigeen si magaaladan loogu soo dego waa in la damiyaa nalalka magaalada oo dhan, sababtoo ah afduubtayaashu dusha sare ay ka arkayaan inay joogaan magaaladii Varna oo aanan la tegin Vienna. Fikraddanna waxay ahayd fikrad maskax badan oo cajiiba. Dadka ku noolaa magaaladaas Varna waxay gaadhayeen 300,000 oo qof. In laga jaro iftiinka magaalada oo dhanna arrinkaasi wuxuu ahaa arrin adag. Qorshahanna wuxuu ahaa in iftiinka laga gooyo magaalada iyo hareeraheedaba, madaarka oo keliyana loo daayo iftiinka si halkaas ay ugu soo degto diyaaraddu. Way oggolaadeen arrinkaas mas-uuliyiintii, waxayna go'aansadeen inay fuliyaan. Wakhtiguu ku yaraa, islamarkaasna shidaalkii diyaaraddu wuxuu ahaa mid sii dhammaanaya. Duuliyaashiina waxay ahaayeen qaar badda dulduulaya oo sugaya inta nalalka magaalada la bakhtiinaya, markaasna ay soo dejiyaan diyaaradda. Sidoo kale waxaa lagu diyaariyey madaarkii ambalaas iyo dhakhaatiir, sababtoo ah marka diyaaradda lasoo dejiyo ma la oga mowqifka ay qaadan doonaan afduubtayaashu. Mas-uuliyiintii waxay la hadleen shirkadii korontada, waxayna amreen in korontada laga jaro magaalada oo dhan, iyadoo aanay wax cabsiya ka dhex dhicin dadka magaalada ku nool dhexdooda.
Waxayna amreen in laga jaro meel kasta oo ka mida magaaladaas korontada. Wakhtigaasna daqiiqaduhu waxay ku socdeen si dhaqso leh. Aadna waxaa looga cabsanayay raggan afduubtayaasha ay ogaadaan in la khiyaamay oo ay kaga dhabeeyaan hanjabaadahooda. Mas-uuliyiintii waxay la xidhiidheen cisbitaaladii iyo xabsiyadii iyo meelii muhiimka ahaa ee kale, iyagoo u sheegay inay u diyaargaroobaan, waa la madoobeyn doonaa magaalada oo dhan. Saacaddu markii ay 7:30 habeennimona waxaa laga jaray dhammaan korontadii magaaladii. Mas-uuliyiintiina waxay u sheegeen duuliyaashii inay hadda soo dejin karaan diyaaradda. Diyaaraddii waxay ugu soo dejiyeen madaarkii magaalada Varna si aayar aayara. Duuliyaashiina waxay arkayeen magaaladii oo wada madowa. Waxayna u sheegeen dhammaan rakaabkii in la gaadhay xilligii la degi lahaa ee magaalada Vienna lagu degi lahaa, oo la diyaargaroobo, suumankana la wada xidho. Afduubtayaashii waxay ka egeen daaqadii diyaaradda, waxayna bilaabeen inay xanaaqaan oo ay qayliyaan, iyagoo leh: "Ma aragna magaaladii Vienna, maadna khiyaamaysaan, waxaan aragnaa biyo oo keliya." Laakiin waxay u sheegeen in biyahani ay yihiin webigii agmarayay magaalada Vienna. Markaasna way yaro degeen raggii oo run ay imoodeen arrinka. Diyaaraddiina waxay usoo dhowaatay madaarkii oo way degi rabtaan yar kadib. Wakhtigaasna mas-uuliyiintii waxay qorsheynayeen in diyaaradda ciidan loogu diyaariyo madaarka, xoogna lagu gala marka ay sidaas soo degto. Afduubtayaashii waxay ahaayeen qaar u malaynaya in diyaaraddu ay kusoo degtay magaaladii ay dalbadeen ee Vienna. Diyaaraddiina waxay kusoo degtay madaarkii magaalada Varna si nabada. Meel loogu talagalay ayaana la amray in diyaaraddu ay istaagto. Markii diyaaraddii ay istaagtay meeshaas loogu talagalayna, waxaa soo baxay caawiyii kabtanka ee Balamin, wuxuuna u tegay raggii diyaaradda afduubtay si uu u weydiiyo raggani waxay doonayaan iyo qorshahoodu waxa uu yahay. Wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu wargeliyo dowladda waxa ay doonayaan oo ay u sheegaan isaga. Balaamin markii uu u tegay raggii waxay ku dhaheen: "Waxaan doonaynaa inaan aragno wax caddaynaya inaan ku dhex sugannahay magaalada Vienna ee dalka Awstariya." Wuxuuna ugu jawaabay Balaamin: "Halkan lagama arki karo." Waxayna ku dhaheen: "Waxaan doonaynaa inaan aragno shaqaalaha madaarka oo calaamadoodu tilmaamaysa inay yihiin shaqaale kasoo jeeda dalka Awstariya." Waxayna gaadhsiiyeen mas-uuliyiintii inay doonayaan raggani in la tuso shaqaale Awstariyaana. Mas-uuliyiintiina waxay ka raadiyeen madaarkii qof yaqaana luqadda Jarmalka ee lagaga hadla dalka Awstariya. Waxayna rabeen in laba ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya madaarkan Bulgaariya oo ka mid a ciidanka madaarka inay iska dhigaan shaqaale Awstariyaan ah si loogu muujiya raggan in meeshan lagu soo degay ay tahay magaalada Vienna. Waxayna qorsheynayeen marka ay shaqaalaha sidaa usoo galaan diyaaradda in ciidan hubaysana ay xoog kusoo galaan diyaaradda oo ay xoog ku qabsadaan. Waxay ka raadiyeen madaarkii qaar ka mid a ciidanka madaarka oo luqadaas ku hadli kara si loogu xidho maryo been oo afduubtayaasha loogu marin habaabiyo. Wakhtigaasna afduubtayaashii iyaguna waxay sameeyeen arrin kale. Waxayna amreen mid ka mid a raggii inuu kaxeeyo gabadhii shaqaale ahayd oo uu geeyo suuliga, midina uu qoorta ka saaro, haddii ay wax khaldan dhacaanna uu qoorta ka jaro gabadha. Mid ka mid a afduubtayaashii oo lagu magacaabayey Falantiin ayaa wuxuu u kaxeeyey gabadhii shaqaale ahayd suuligii, intii kalena waxay ku dhex jireen diyaaradda dhexdeeda. Waxaa soo koray diyaaraddii ciidankii laga dhigayay inay yihiin ciidanka madaarka ee dalka Awstariya. Manay ka soo jeedin Awstariya ee raggana lagu khaldayey. Maamulihii afduubtayaasha ayaa si weyn ugu fiirsaday shaqaalahan soo koray diyaaradda, wuxuuna yidhi: "Kuwani maaha Awstariyaan, marya ay hoos ka wataanna waa maryaha ciidanka Bulgaariya." Koofiyaddii ayuuna ka qaaday, wuxuuna ku arkay calaamadaha ciidanka madaarka ee Bulgaariya, wuxuuna xaqiiqsaday in la khiyaamay. Intaa kadibna wuxuu ku qayliyey maamulihii afduubtayaashu: "Dil gabadha." Wuxuu u jeedaa gabadhii shaqaalaha diyaaradda ahayd ee la geeyey musqusha. Dhammaan dadkii diyaaradda saarnaana hadda waxay ku jiraan halis. Wakhtigaasna ciidankii meesha ku diyaarsanaa ayaa xoog ku soo galay diyaaraddii, waxayna awoodeen inay raggii ka qaadaan hubkii. Intaa kadibna waxay galeen suuligii si ay uga soo saaraan gabadhii shaqaale ahayd. Albaabkii suuliga ayayna fureen, waxayna ku dhaheen ninkii: "Isdhiib oo hubka dhig." Ninkiina wuxuu ka dhaawacay gabadhii qoorta, laakiin muu dilin, wuuna diiday inuu midida dhulka dhigo uu ka qaado gabadha. Intaa kadibna ciidankii waxay ku qasbanaadeen inay dilaan ninkii. Gabadhiina waxaa soo gaadhay dhaawac, laakiin waa la badbaadiyey. Intii kale ee rakaabka ahaana iyagana waa la badbaadiyey. Raggii afduubtayaasha ahaana mid wuu dhintay, saddexdii kalena waxaa loo soo qaaday xabsiga. Ciidankiina waxay ku bilaabeen raggan baadhitaan iyo inay ogaadaan noloshoodii hore. Waxaana la ogaaday in afartan ninba ay dembiilayaal hore ahaayeen oo ay xabsiya galeen, laakiin dembiyada ay hore u galeen may ahayn qaar waaweyn. Laba ka mid a ragganna waxay hore ugu soo shaqeeyeen ciidanka. Ragganna markii la baadhay waxaa la ogaaday inaanay isku hawlinba arrintan oo aanay si weyn u qorshayn. Arrinkan inay sameeyaanna waxay qorsheeyeen dhowr saac ka hor safarkan diyaaradeed.
Midiya ay siteenna waxay soo gateen in yar ka hor intaanay madaarka soo gelin, waxayna ku soo qariyeen midiyahan suumankooda. Mid kastaana si gooniya ay u soo galay madaarka. Safarada waddanka dhexdiisaana wakhtigaas baadhitaanka lagu sameeyo dadku muu ahayn baadhitaan adag, sidaa darteed ayay ku awoodeen inay si fudud ugu soo galaan iyagoo hubkan sita. Qorshahoodana raggani si fiicanba ugamay soo baaraandegin, waxayna rabeen inay afduubtaan diyaaraddan, kadibna ay aadaan magaalada Vienna, kadibna ay ka dalbadaan dalka Awstriya magangelyo siyaasadeed iyo inaan loo dhiibin dalkii Bulgaariya ay diyaaradda kasoo afduubteen. Waxaana la ogaaday raggani inaanay hadaf iyo qorshe sidaas u sii weynba ka lahayn afduubkan, keliya ay ahayd fikrad ugu soo dhacday si deg deg ah. Waxaana lagu xukumay Laashazan iyo Karazin iyo Ifaliyo xabsi u dhexeeya 5 ilaa 10 sano. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.